Qolka shirarka hooyooyinka ururka Al Nasar ayaa waxaa saaka ka bilowday barnaamij tallaalka caruurta da-doodu ay ka hooseyso 5 jirka lagu tallaalayo si looga hortago cudurada dilaaga ah ee caruurta ku dhaca, iyadoo oo hay-adaha caafimaadku dhammaan ay ka qayb galeen barnaamijkaasi tallaalka caruurta. Waxaa faahfaahinaya Siciid Cabdilaahi Tiij oo badhan warkan ka soo diray.
Waxaa magaalada Badhan iyo degmooyinka hoos yimaada si toosa uga bilowday tallaalka carruurta, taasoo ay fulinayso wasaaradda caafimaadka Somaliland ayna ka caawinayaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka. Waxaa saaka munaasabadan lagu tababarayo lagunana sii dardaarmayo shaqaalaha goobaha kala duwan u baxaya ka dhacday hoolka hooyooyinka Alnasar, waxaana kasoo qayb galay madaxa tallaalka gobolka Maamo Faadimo Salaad Shariif, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Doctor Cabdalle Axmed Jibriil, madaxa MCH-ka degmada Doctor Farduus Bulqaas, Doctor Mukhtaar Axmed Saalax oo ka mid ah doctoorada sida weyn looga yaqaano gobolka, takhasuska dheeraadka ahna u leh tallaalka, iyo shaqaalihii kala duwanaa ee u bixi lahaa goobaha loogu talagalay. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadaladoodii u dhacaya sida tan.
Halkan waxaynu iskugu nimi inaynu furano tababarkii TOT-ga ee trainingka CHD-ga, halkaasoo ay nala joogaan Faadimo Salaad oo ah DPO gobolka iyo Doctor Cabdalle Axmed Jibriil oo ah isduwaha caafimaadka gobolka.
Halwadeenada caafimaadka halka isugu yimi ka qaybgalaya hawshan aadka u muhiimka ah run ahaantii xagga bulshada CHD-ga. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Run ahaantii barnaamijkan hadda aada u ambabaxi doontaan insha Allahu, oo hadda aada ku jirtaan workshopkiisii, run ahaantii waa barnaamij yani aada u muhiima. Marka runtii waxaan idinkula maaragtay dardaarmi lahaa, waxaan idinkula talin lahaa xilligan maaragtay aada workshopka aada aqoon weydaariskan aada qaadanaysaan inaad maaragtay si fiican uga faa'iidaysataan, cilmi ahaan aa u qaadataan, si fiican maaragtay u fahamtaan, si fiicanna markaas aada u dhaqangelisaan, waayo taas baa keenaysa in ay maaragtay faa'iidadaas ay gaadho bulshadii.
Waxaynu isugu nimid tababarkii ama seminaarkii tallaalkii CHD-ga, kaas oo la doonayo in looga faa'iideysto ama loogu faa'iideeyo cid allaale iyo ciddii loogu talagalay. Qof kasta oo inaga mida inagana waxa uu leeyahay qayb mas-uuliyad gaara ayuu ku leeyahay oo qayb buu mas-uul ka yahay. Waxaanu marti laydinka yahay ama aada ballan qaadeen inaad qof walba Ilaahay hortii aada u buuxisid ama shuruudihii lagaaga baahnaa inaad ka soo baxdaan oo u shaqaysaan ubadkeenna ee u baahan, u dacdaraysan, u xanuunsanaya, ee baahida weynu qaba inaad uga faa'iidaysaan.
Waxaan idiin sheegayaa talaalka hadeertadan sida aada maqasheenba talaalkii waa isbedelay, waa la kordhiyey talaalkii, tallaalaa lagu soo daray. Waxaa maxay ahayd markii hore la siin jiray dadka DPT, hadda DPT dii waxaa lagu soo kordhiyey iyadoo DPT dii sideeda ay tahay baa tallaalo kale lagu soo kordhiyey. Waxaa loo bixiyey tallaalada marka waxaa isku la yidhahdaa pentavalent. Pentavalent micnihi waxaa weeye waxaa lagu soo daray tallaalkii maxay ahayd meningitiska iyo kii hepatitis B-ga oo ah maxay ahayd joonis cadka, waxaa lagu soo daray oof-wareenkii. Saddexdaa arrimoodba waa saddex arrimood aan u baahnayn. Intaa hooyooyinka waxay leeyihiin ilmahoodii bay dabkan la wadaan oo ay gugubayaan, waxay dheheen madax guur baa ku dhacay, maxay tahay calool xanuun baa ku dhacay. Waxaas waxaa weeye waa cudurrada tan, wax walbana waxay leeyihiin ka hortag ee ma laha ka daba tag.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.